Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal iyo kulan kale oo cusub oo xiise leh. Caawa waxaa igala qaybgelaya Sheekh Bashiir Sheekh Salaad Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada, haysta shahaadada labaad ee masterka la yidhaahdo, isla markaasna ah ka mid ah xubin hay-ad caalamiya oo culummada islaamku ay leeyihiin. Sheekh Bashiir wuxuu haatan diyaariyaa shahaadada loo yaqaano PhD da. Waxaa garabkiisa fadhiya Sheekh Cabdixayi oo aad wada taqaanaan, waa wuxuu haystaa shahaadada labaad ee shareecada ee masraydka la yidhaahdo, waa madaxa hay-adda Rayaan, waa bara sare oo jaamacadda Muqdisho, isla markaasna wuxuu qadiib ka yahay masaajidka Cumar bin Alkhadaab ee magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Xaaji waxuu haystaa shahaadada PhD da uu ku haystaa shareecada islaamka, waa agaasimaha xarunta baarista cilmiga ee Almaqasid, waa bare sare oo wax ka dhiga ee jaamacadda Banaadir iyo jaamacadda Africa oo ku taala ee waddanka Suudaan. Doctor Maxamed wuxuu qoray laba buug oo laga dhigo jaamacadahaas, isla markaasna wuxuu xubin guddi waa xubin guddiga fulinta ee hay-adda culummada Soomaaliyeed. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Shirwac ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Maanta caawa waxaanu ka hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, kaalinta culimmada Soomaaliyeed ku leedahay ama ka qaadato dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanaqaad ah. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto kooxda farsamada ee Goobjoog. Haddii aan horey u gudbo, waxa weeyaan su-aasha ugu horeyda waxa weeyaan kaalin intee la eg ayay culimmada Soomaaliyeed ka qaadatay ka qaadanaysaa hadda dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanaqaad ah? Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waan yani ku mahadsantihiin barnaamijkan wacyigelinta ah. Haddii aan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, runtii dee culammadu waa maaragtay udubdhexaadka ummadda muslimka, gaar ahaan siba Soomaalida oo dad diinta maaragtay ay ku xel dheer tahay ah, baahi gaaran u qaba diintoodii culimmadooda. Mar waxaa la odhan karaa kaalinta culammadu ay ka qaadan karaan waxaa weeye, horta kow waa kaalin wacyigelineed, in dadka diintooda iyo dowladdooda la isku xiro, in dadka loo saxo aragtida ay ka haystaan dowladda oo badanaa khaldan oo meelo kale ay la aadi karaan ama si kale loo fahmi karo, in dadka laga daaweeyo cudurrada halista ah oo dumiyo dowladaha, ay ka mid tahay qabyaaladda, ay ka mid tahay tafaraaruqa iyo isfaham la-aanta iyo khilaafka, ay ka mid tahay dowladda macnaheeda aan la fahamsanayn ama qofku jikada uu qabanayo iyo xilka loo dhiibahayo oo badana dadka ay u arkaan inuu yahay wax lagu manaafacadsado ama maaragtay lagu adeegto danaha gaarka ah oo maxaanku rahaa dhankooda loo leexdo. Marka dhammaan cudurrada ee dowladda khatarta ku ah in laga wacyigeliyo ayadoo diinta islaamka loo noqonayo runtii, oo dadkeenu ay maaragtay dhaga nugul yihiin baan rajeynayna insha allahu tacaala. Marka wacyigelintaas baa ka mid a. Waxaa ka mid ah kaalin musaalaxo iyo isku soo dhaweyn shacabka la isku soo dhaweeyo, hadday qabaa'il yihiin, hadday siyaasiyin yihiin, kaalintaas ayadana maaragta runtii way furan tahay. Marka intaas aanay hadda ii muuqato haddii aan soo dhaweeyo.
Waa mahadsantahay.
Haye Sheekh Cabdi Xayi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii kaalin weyn ayay ku leeyihiin culimmadu, sida Sheekh Bashiirba uu sheegay, oo ah bal horta bilowga hore meesha laga duulayo inay noqoto bal faham diinta iyo dowladnimadku. Meel kastoo joogaanna culimmadu markasta waxaa la sheegaa oo lagu celceliyaa, yani diin la-aan ayaa ka dhalanaysa dowlad la-aanta. Sababta saas tahay waxaa loo yeelaya waxay tahay dowladdu waa dadkii dadka isku hagaajin lahaa ee wixii takaaliif ah ee dadka laga rabay ku toosin lahaa. Ahamiyada ay leedahay dowladnimadkuna waxaa daliil weyn u ah nabiga sal lla ly slam markuu geeriyooday, isagoo aan weli la aasin oo bannaanka yaalla ayaa waxaa la dhisay dowladdii islaamka oo Abubakar Sidiiq radi allahu canhu la doortay. Sababtoo haddii aan la samaynin taas, nabiga in la duugayo waa waajib, dowlad in la dhisana waa waajib. Marka waxay isfiiriyeen labada waajib oo labadaba ay waawen yihiin, yaa sii weyn. Markaas waxaa soo baxday in nabiga duugistiisa dib loo dhigo oo doorashada mas-uulka la doorto in lagu hormarsiiyo, kaas oo sabab u noqon doono marka habkii loo duugi lahaa iyo qabanqaabadii. Haddii laakiin dadku ayna lahayn marjiciyo ay u laabtaan, hadalka ugu horeeya ee ugu soo horeeya maamaantaan duugnaa mise berri baan duugnaa ayaa la isku qabanaya. Haddii aan loo haynin marka cid kala goyso oo tiraahda mas-uulkii waa ka berri baan ka dhigaynaa, dadkii horeba soconayaan. Marka inagoo taa ka duulayna, culimmaduna ay yihiin alculamaa warathatu alambiyaa oo jidkaas ay hayaan, door runtii weyn ayay ku leeyihiin. Hadda taariikhdeena cusub haddii la fiiriyana, tii hore iyo beryihii hore iska badaaya, yani hadda waqtigeena joogno 2000 waxaa la wada ogsoon yahay shirki Carta ee Jabuuti, yani oo qayb weyn ka ahaydeen bulshada rayidka iyo culimada door weyn inay ku lahaayeenoo qabaa'ilka isu soo jiijiidkooda iyo isu keenkooda. Sidaasaa dadkii kala fafadhiyey ee wax ka dhexeeya aysan jirin ee la kala googooyey yaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib waa tii ay ka dhacday, wuu codeeyey, dad wax isla leh oo wax isla doorana ayay kasoo sameeyeen. Intii ka dambeysana mashaakil ayaa yimid, laakiin beyska salka ayay u dhigeen.
Waa mahadsantahay. Haye Doctor Maxamed, isla su-aashaas.
Waay, alxamdulillah, salawaat. Waa mahadsan tahay Ustaad Shirwac, jamaahiirtana waa mahad celinaya iyo Goobjoog. Sida culummada ay sheegeen, dabcan culummada kaalinta ay ku leeyihiin dowladnimada dhisitaankeeda waa mid aada u weyn. Islaamka guud ahaan iyo meeshay kaga fadhida culummada sheegtay, laakiin aniga waxaan usoo yardedegayaa xoogaa Soomaalida. Soomaalida sooyaalkeedii hore hoggaan bay lahayd dhaqan ah intaana dowladnimadan hadda lasoo minguuri noo imanin. Hoggaankaas tiirarkiisa mid ka mid a waxaa ahaa culummada, hoggaanka dhaqanka, hoggaanka culummada, hoggaanka waxgaradka kale. Marka tiir laga maarmaana oo aada u adag ayuu ahaa, gaar ahaan aqoonta u qaabishan. Marka ay duruufuhu adkaadaan ama isticmaar ha kusoo duulo ama xaalad adag ha timaado ama xataa markii dowladda naga duntayna, dadka duruuftu markay aadka u adag tahay u istaaga ummadda jiritaankeeda in la badbaadiyo, runtii waa culummada oo doorkaas qaata. Isticmaalka wixii la dagaalay waxay ahaan culummo oo la jihaaday. Dowladnimada hadda dib loo soo askumay ee Carta kasoo bilaabatay kaalintay kulahaayeen waata hadda Sheekh Cabdixay uu sheegay. Culummadu waxay iyo oday dhaqameedkaba markii wax meel kale laga bilaabo la waayey, meelihii laga bilaabay ka mid ahaayeen. Dowrkaas wuu taagan yahay mar walba, laakiin waxaa xusid mudan culimadu si dowrka ay yeelan karaan hadda waa dowr wacyi ah, wacyigelin ah, laakiin dowrkii hogaamineed ee ay lahaayeen ee sooyaalka ahaa waxaa meesha ka saaray ama wiiqay dowladnimadan casriga ah ee reer galbeedka aan ka soo minguurinay ee say u tahay aan dusha u dhignay. Hab dhismeedkaas ma aqoonsano culimo wax leh, diinna ma aqoonsana. Diintoodii way la dagaalameen qoladaas. Marka meel qaabeyntaas lagama gelin, hogaankii dhaqanka ahaa ee bulshadu ay lahayd meel kagama jiro, oday dhaqameedkana muasasaadka dowladda iyo hay-adaheeda meel kagama jiro, culimmaduna meel ay kaga jiraan ma jirto. Taas waxay keentay kaalintii ay qaadan lahaayeen in aysan uun mujarad hadal iyo maaragtay inaysan dhaafin oo kaalin weyn inaysan qaadan karin. Waana arrin aad u taagan oo tusaale waxaa u ah hay-adihii culummada matali jiray iyo agabkii ay lahaayeen oo dugsi qur-aanka uu ka mid yahay, oo looxa uu ka mid ahaa, oo macalinka uu ka mid ahaa, oo xerta iyo meesha ay wax ku bartaan oo tacliinta ummadda ay ahaayeen, magacyadii baa laga qaatay. Macalin iyo dugsi ayaa laga qaatay iyo qalin, meelo kalaa loo samaystay. Ilaa haddana barakacyaal bay ka yihiin hay-adaha dowladda, dugsiga iyo macalinkaba barakacyaal bay ka yihiin. Culummada si kastoo ay wax u bartaan oo u aqoonsadaan aqoontooda, xataa shahaado dugsi dhexe, dugsi hoose uma dhiganta, lamana aqoonsana. Marka mushkiladaasaa jirto u baahan daaweyn u baahan, laakiin doorkooda waa jiraa.
Sheekh Cabdixayi, haddii aan su-aal ku weydiiyo, Sheekh Bashiir wuxuu sheegay waxyaabaha culummadu ay sameeyaan inay tahay masaalaxo. Hadda waxaad og tahay waxaa kala taagan maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe labadii baarlamaan ma wada shaqeeyaan.
Faragelin xoog leh ayaa jirta oo dhinac walba leh, oo dhinaca amniga leh, oo dhinaca siyaasadda leh, oo dhinaca dhaqaalaha leh waddanka, oo waxaad moodaa in duulaan lagu soo yahay aan hubaysnayn oo ah maaragta mid aan hubaysnayn ah. Marka inta hadda ay sanadka ku dhow khilaafkan siyaasadeed uu taagan yahay, culummadu intay isu tagtay masaalaxa guud ma gashay intaad ogtahay?
Barnaamijka noocaas ah oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kulley ma garanayo culimadan kale Sheekh Bashiir iyo inay isku dayeen in badan barnaamijkaas, way u dhuunduleeleen, wayna u dhow yihiin. Laakiin inta anigu aan ka ogahay, yani laguma soo simin, lamana dhihin war halkan way naga adkaatay, yaa arrintan wax ka qaban kara. Marka marmar waxaan ku miithaalinaa nimanka siyaasiyiinta ah oo yani wadaadada iyo culimada iyo si yar isaga yara riixo oo waxay uga cabsanayaan ma garanaye inay yihiin baabuurta biraha waxaa u dhexeeya garaaso si ayna isu xoqin. Culimaduna garaasadaasoo kale u ahaan lahayd oo maadaama ay wadanka masiirkiisii iyo dan kaloo gaar hadda ay ka wataan aysan jirin, dani ay ugu jirto inay ummaddu badbaado, nabad la helo, ummaddu ay isjeclaato. Yani weli waxaa muuqata fahamkii ahaa isfogeynta iyo wax kala riixashada iyo yani qofku markaas hawsha asaga u yara taalo u yara eg inuu waxoogaa isugu yara aadan tahay, inuu is yiraahdo intuu ismahadiyo malaha waxaad u baahan tahayba ma jiree, bal intaad riixi karto riix. Taasna waa tii lagu rafaaday ood ogtahay inaan wax weyn aan laga keenin. Marka dowrkii culimada ay lahaayeen baahidaas way jirtaaye, bal maxay idinla tahay war wadankan dadka uu ka wada dhexeeyaa, ummadan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay isfahamto, is ogolaatee, culimo haddaad tihiin bal qeybba ka noqon kartaan. Weli ma filaayo in halkaas loo soo degay, laakiin mustaqbalka in la gaaro way dhici kartaa.
Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdixayi waad maqlaysaa oo wuxuu ka dhigay in adinka in laydin casumo ay ahayd oo laydin yidhaahdo warkaalayana soo dhex gala. Way dhacdaa sidaas, laakiin marka oo masiirka waddanka loo soo jeedo oo la rabo waddanka dagaal ka soo baxay oo dadkiisu ay dirireen oo haddana maamullo kala samaysteen oo muxuu ahaa mataqaanaa loolan badani uu dhexdeeda ka jiro, miyaysan ahayn in culummadu iyadu intay isdoonato ay dhex gasho?
Runtii waa su-aal fiican. Horta musaalaxadu waa wejiyaal badan tahay. Musaalaxada yani ijtimaaciga ah ama ummadda dhexdeeda ah oo qabaaisha iyo dadka bulshada qeybada kala gedisan ah, horta midaas culammadu maaragtay dee kaalin fiican macruufa bay ka qaataanoo meelo badan bay xaliyeen, mushkilooyin waaweynaa iyo wax badan cabaar soo jiray ayay xaliyeen. Middan siyaasadda ahi runtii dee ma fudud maaha, waana meelaha Soomaalidu weli ay maaragtay yani ay ku adag tahay in wax laga qabto oo culmo iyo keyrkoodba ay ku wareersan yihiin wey. Maxaa yeeley dee looma bisla, waxaa la tiigsanayaa laftoodu wax cad ma aha. Siyaasad aan naqaano ama siyaasad hadda wejilana ma aha, siyaasadda la yaqaanana ma aha, qabiilka la yaqaanana ma aha, waa siyaasad iyo qabiil isku dhex jira. Marka waxa noocaas oo kale weji xataa loo abbaaro oo loo xaliyo ma aha, la garan maayo, oo khilaafka ijtimaaciga ah ama bulshadeed oo odayaashu iyo culummadu xalin jireenna ma aha. Khilaaf siyaasadeed oo qawaaniin iyo dasaatiir iyo wax kale lahana marjacaas lahana ma uu aha.
Ma aha.
Marka yani in waxaa la isku ceebeeyaa marka qaarkoodna munaasab maaha laga yaabaa. Marka runtii waa arkaynay inay khilaafada noocaas ay jiraan, laakiin sida uu sheegay Sheekh Cabdilxayi uu sheegay, hadday u muuqato inay tahay wax meel kale lala aadahayo oo ay noo muuqato in Soomaalidu aysan weli isku kalsoonayn, in Soomaalidu weli ayagu marjic kale oo ama dowlad gobole, dowladaha maxaa mandiqada ah ama beesha caalamka la yiraaho ama loo qaylo dhaanshanayo meelo kale, oo kalsoonida Soomaalinimaduba ay dhuntay. Marka kalsoonida dhuntay oo dhexdeena ka maqan oo qofkii Soomaaliga ahaa meel dibadda ah uu maaragtay u hanqaltaagahayo ayaa waxay muujinaysaa in loo baahan yahay xal wacyigelineed iyo waxusheegid ah. Kaasna waxaa weeyaan isfahamsiinta ummadda, in qofka Soomaaliga la fahamsiiyo Soomaali kale ee walaalkiis ah uusan ka maarmin, oo diintu ay walaalaysay oo dalku walaaleeyey oo danta walaalaysay. Marka shaqadaas ah isfahamsiinta ah ayaaba la odhan karaaba waaba naga badanba in ayada u qunno, saan is leeyahay.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed. Waa maqlaydaa Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Bashiirba waxay sheegeen in aan lagu casumin howlihii caadiga ahayna ay culummadu haydo.
Waadna dhammaantiinna waad ogtihiinoo haddii aysan siyaasaddu xasilin oo aan lagu heshiin iyada oo qoloba ay meel u jiidaydo, sida matalan badanaaba laga arko wadamada sideenoo kaleeto muddo kusoo jiray dagaal sokeeye iyo muxuu ah mataqaana oo amni darro iyo is-aamin darro iyo kalsooni darro iyo wax badan ay jiraan, way ka dhacdaa. Haddii marka aysan xasiloon siyaasaddii aan lagu heshiin, yacni wacyigii iyo doorarkii kaleete ee mujtamacu lahaa, ama odayaasha dhaqanka ha ahaadaan ama culummadu ha ahaadaan, oo iyaga qudhoodu halis bay ku jiraan. Marka ma kula tahay inay muhiim tahay, muhiimadda koowaad leedahay in la xasiliyo siyaasadda oo taas laga wada shaqeeyo?
Ha, su-aashaas jawaabteeda waa sax, waa mudnaanta waa leedahay in siyaasadda la xasiliyo. Maxaa jira, siyaasadda ayadaa qaybaha kala duwan ee nolosha oo dhan hagaysa, saameynaysana, waa midda ugu awoodda badan. Marka haddii aan ku heshiin weyno, middaa lagu heshiin waayo ama hay-adihii loo xilsaaray ay kala istaagaan, waxay saameynaysaa noloshii iyo qaybihii kala duwanaa oo dhan, bulshado dhan bay saameynaysaa. Laakiin waxaan kuu tilmaamay mar dhaweyd kaalinta culummada u bannaan inuusan weel u talayn, weel dastuuri ah ama qaanuuni ah oo hay-adaha dowladda ay meel ka geli karaan uma tolla. Wixii soo haray waxaa weeye waa kaalinta ay leeyihiin oday dhaqameedka oo kale oo hadal iyo wacyigelin aan dhaafsanayn. Ismaandhaafku marka mar walba heer buu joogaa. Marka ay ku filan tahay wacyigelin iyo waane ay ku filan tahay waa marka ay culummadii iyo odayaashu ka bixi karaan. Marna waxay taagan tahay qaanuun oo dastuur iyo qawaaniin iyo maamul, awoodo maamul iyo sharci ayaa la isku hayaa. Marka waxaa iskale golayaashii ummaddu ay u igmatay oo baarlamaanka iyo golaha aqalka saraa iskale. Waxaa muuqata marka in aysan inaan halkaa la wada aadin ama ay golayaashii loogu talagalay hawshoodii inay kasoo bixi waayeen, ama si kastaba ha noqotee ma aysan buuxinin booskaas. Marka saddexaad waxay tahay markay taagan tahay dadka ismaan dhaafsan in mid walba uu awood isbidayo, inuu wax maquunin karo uu isbidayo, ama uu maquunin isku difaaci karayo ama maquunin wax ku qabsan karayo, hadal markaa wax ma tarayo. Saa darteed waxaan waafaqsanahay kaalinta culummada meeshaas. Hadda weelan ooma tolna, wax weyn ogama banaanayn meesha ay marayso, laakiin marka ay dadka ismaan dhaafsan soo gaaraan inay dadka kale fursad siiyaan ama qawaaniinta ay fursad siiyaan ama xataa in wax lagu darsado talada iyo ra'yiga la wada leeyahay ay ogolaadaan, markaasay culummada iyo dad kale ee bulshada ka mid ah wax ku darsan karaan.
Ha, aniga muxuu ahaa ma dadka badankoodaba waxa u muuqda horta nidaamkan reer galbeedka badanaa dowladdu waa shaqaale waaye, way shaqaysaa. Madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa iyo qofka xafiiska yar joogaa waa shaqaale waaye. Waxaa la yidhahdaa awoodda badankeeda waxaa iskale dadka. Dadkuna waxay leeyihiin marka ay sida ay u kala abaabulan yihiin ay ugu haystaan faraqa oo ay ula xisaabtamayaan oo laleeyihiin waddadaani ma aha waddadii aad waxaad noo sheegteen aan ku gaari karno. Matalan barwaaqaa loo sheegaa dadka marka maaragtay jaga laga rabo, waxaa loo sheegaa amni, waxaa loo sheegaa horumar, waxaa loo sheegaa sharaftooda iyo muxuu aha mataqaana dhaqaalahooda iyo waxooda, wax walba in la ilaalinayo. Marka culummadu maadaama ay iyagu abaabulan yihiin oo aad leedihiin masaajida waaweyn iyo hay-ado waxbarasho oo muxuu aha mataqaanaa in sow ma ahayn aad waxaas intaad isu qayla dhaansataan. Anigu waxaan dareemayaa waxa waaye arrintaani inay u baahnayd gurmad weyn, inay u baahnayd oo culummadiina bannaanka joogta iyo kuwa gudaha jooga aad isu qayla dhaansataan ood ergo samaysataan oo ergadu ay markaa qasabto in madaxdu ay u hoggaansato inay sharciga ku kala baxaan, sharciga inay ku socdaan, waddanka inay sharciga ku hoggaamiyaan. Marka kaalintaas ma inay baaqatay soo uma eka haddaan kugu soo celiyo adiga?
Si haddii loo fiiriyo haa, waa la dhihi karaa. Waxayna qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee abaabulan ee bulshada rayidkuba ay u horeyso ayay ka mid yihiin. Mar walba culummadu waa taagan yihiin runtii, laakiin in kaalintooda ay gutaan hadba waxaa fududaynaya xaaladdu sida ay tahay. Mid walba siday tahay waa in loo qaabil, lagama boodi kara mogta ooda dhacmay siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa layidhi. Marka labadan ruuxa is haysataa hadduu mid walba ku qanacsan yahay inuu awood wax ku maquunin karo, hadda ruuxii soo dhex gala waxa weeye waa meeshaas waa ula jiraya, ma ogtahay. Marka laakiin inay bulshadu iyadu leedahay go'aanka madambaysta ah, talada inay iyada leedahay, dadkan inay xidalka u dhiibatay, in ay tahay inay soo jeedo kaalinteeda marnaba inaysan ayna gabin. Culummadu dabcan bulshadii ka mid yihiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ayna ka mid tahay, kaalintaas meesha waa ku jirtaa.
Okay, arrin aan rabaa inaan su-aal cusub inaan ku weydiiyo Sheekh Cabdixayi waxa waaye Yani wacyiga marka aan ka hadlayno, wacyigu waxa weeyaan waa waxyaabaha ummaduhu ay ku kala horeeyaan ayuu ka mid yahay. Ama culummadu ha bixido, ama waxbarashada ha la geliyo, ama hoggaanka waddanku door ayuu ku leeyahay isaguna inuu wacyiga dadka sare u qaado. Marka qofkii Soomaaliga ahaa ee hadda maanta joogay dagaalkaas dheer oon sheegayno 30-ka sano ah ku soo jiray, waxaad moodaa in qiyamkiisii uu hoos u dhacay, qabtii uu lahaa. Qabtu marna waxa weeyaan waa wax qariban oo ma fiicna, marna waa wax wanaagsan oo qiyamkay ka mid noqonaysa. Qofku inuusan ogolayn waxa dulmiga ah, inuusan ogolayn dulmigaas ama gudaha ka yimaado ama dibadda ha ka yimaado, inuu diidi karo qofku. Yacni waxa weeyaan in la sameeyo ama la barbaariyo shakhsi Soomaaliyeed oo xumaan diid ah oo wanaag doon ah oo ma aan quudan xaaraanta oo maxaa taas iyada qudheeda laga culummadu ay ka samaydo, oo aad moodid taasi inay tahay arrin iyada takhasusba ay ku leedahay culummadu. Maxaa ka sameeyday arrintaas?
Waa mahadsantahay. Dabcan garaadka wuu koraa, wuu kobcaa. Aqoontaana ugu muhiimsan waxyaabaha garaadka lagu kobciyo. Aqoontiina waa laga shaqeeyaa oo madaaris iyo jaamacado iyo masaajido iyo wacyigelin badan ayaa socota. Haddaad gadaal u fiirsana, yani dadku say bilowgii ee dhibaatada markay soo bilaabanaysay ay ahayd maanta ma ah. Oo waxaad ogsoon tahay berigii hore wax yar oo khilaaf siyaasi markuu dhaco, dadka markay ay qayla dhaamiyaan kuwa hawshaas wada, taageero badan oo xoog leh ayay heli jireen oo aan dulmigaas xataa war maxaad adigu ku gardaran tahay iyo maxaa lagaa gardaran yahay aan dhahaynin, bimujarad inay isku reer yihiin yani loo garab istaagi jiray. Laakiin mustawa markii muddo soo socotay waxaa dhacday markii shalay sidii dadka loogu yeeri jiray oo dagaalka markii la gelinayo reer hebel iyo la dhihi jiray, aysan lafdiga asagoo la isticmaalay dadka inay soo bixi waayeen, oo ninka asagoo qaylinaya reerkaasaan ahay, ilaahay reerkaas ma tiid, oo kuwa asaga ugu dhow ay leeyihiin maxaad noo qabatay oo dhibaatadna soo marsiisay. Marka garaadkii iyo wacyigii iyo mustawihii yani meeshii la rabay muuna gaarin. Laakiin waxaan is leeyahay muddadaas dheer ay soo socotay wax badanaa laga soo qabtay, burburna wuu jiraa oo mogtahay wacyiga waxaa sameeya hadba bisaylka siyaasadda iyo maamulada ummaduhu.
Wax badana laga soo qabtay.
Hadday sida aad tilmaamayso ay xaqoodii ayagu ay lahaayeen ahaa inay maamulka ay u haystaan inuu yahay shaqaale ayaga u jooga oo maalinkii ay rabaan cod intay siiyaan ay soo saarayaan, maalinkii siday rabeen ay ka waayaanna codka intay kala noqdaan, oo midka siyaasigan uu og yahay bulshadaasi haddii sida ay rabto uu yeeli waayo oo horumar uu ka shaqayn waayo, markaan haddii xataa uu helay marka soo socota inuuna helayno banaanka lagu soo dhufanayo, doorkii bulshada iyo garaadkooda kor ayuu kici lahaa. Laakiin hadda waxaa muuqata bulshadii waxbaba lama weydiinayo oo sida habka siyaasadda loo maamulo in markaa isfahamsan oo ama lacag isku muquunisa ama si kale ayaa waxa abaabulata bulshadii. Marka waxay iska noqotay dad aan yani daqdigaas aad tilmaamaysa ee nool aan haynin. Diinteennan waxay qabtaa alamru bilmacruuf wanahyi can munkarka markii laga hadlayo, yani qofku inuu yani caziimo yeesho oo wax xumaatada ay bulshadu diido. Yani diinteenna waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Oo culimo qaar waxay yidhahdeen haddii islaamka arkaan islaamka oo shanta ah haddii la dhihi lahaa bal midka ugu sii muhiimsan ee soo raaci karo oo lix looga dhigi karo muxuu yahay, waxaa la dhihi lahaa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, kaasoo ah dadku inay wixii xunna diidaan wixii sanna ay wada qaataan. Marka waan wadnaa, waa isbedelna wuu jiraa, laakiin insha Allahu tacaala meeshii waan gaari doonaa, weli ma gaarin.
Isla su-aashaas Sheekh Bashiir.
Maasanta runtii waa sida sheikhu uu sheegay, waxaa weeyaan majaalkaasi wax fiican baa laga qabtay oo ka bilaaban, laakiin waxaa ka maqan wacyiga. Waxaa abuuray hadal keliya maaha. Wacyiga waxaa la yiri in la fahmo macnaha dowladda, la fahmo in shacabku dowladda cilaaqada asaga ka dhaxaysa ay fahmaan. Waxyaalaha abuura waxaa ka mid ah habdhaqanka maamulka iyo dowladaha ka mid ah. Marka shacabkaana ma uusan soo arag baa la oran karaa, ama maxaan xusuustiisa kuma qorna dowlad bartay waxa ay tahay ama cilaaqada kala dhaxaysa waxa ay tahay, dadkaan lama barin. Marka dadkaanu dowlad tababarta oo iyadoo baraatika ah ay arkaan waxay isku yihiin shacabka iyo dowladda isku yihiin, xaqa shacabka uu ku leeyahay dowladda, maxaan ku kaalinta dowladda looga baahan yahay. Dadkaanu in muddo dowladdii ajnabi ka yihiin bay yaqaaneen. Dowlad waxa caamka ay u leedahay oo haddii ayadoo baxdo laga daba tuurayo, oo gaariga dowladda iskale, wadada dowladda iskale, nalka dowladda iskale, biyaha caamka dowladda iskale. Lidaalika markii dowladdii maalan dowladda kacaanka ama dowladda militariga markii maxaa la riday, wixii dhacay waa la ogaa iyo sida loo biliqaystay iyo sida loo halakeeyey hantida caamka ahayd. Maxaa yeele hantida caamka in ayagu ay leeyihiinba dadka laguma tarbiyeynin. Garat runtii waqti dheer bay qaadataa, waa sax. Hadda maalan dowladaha laftooda hadda maanta la ammaanayo oo dowladda galbeedka iyo waxaa la mid ka ah, taariikh dheer oo teena ka daran Ka xumaan badan oo burburka iyo islaynta iyo balaayada ah bay soo mareen. Waxay ila tahay hadda marka la fiirsho inta maaragtay hadda noo bilaaban waaba fiicannaha sida runtii keli ah in xoogaa sare loo qaado oo yani xagga maamulka iyo dowladuhu ay ku dadaalaan inay shacabka fahamsiiyaan waxay u yihiin ama waxay isku yihiin, oo si baraatika ah loo fahamsiiyo, oo askariga ku tababarnaado waxa uu yahay, oo maaragtay qofka shacabka ahi uu askariga ka arko waxa askariga isku yihiin, xafiiska uu ka arko xafiiskan waxay isku yihiin, garamaysid, iyo wax badan baa jira. Taasoo runtii waqti badan qaadanaysa, waqtigaas oo la og maaragtay talaga maarmaan inuu daakiri xasuus abuuro. Saasaan isleeyahay insha Allah.
Doctor Maxamed, arrimahan oo amni darrada iyo muxuu ahaa mataqaanaa siyaasaddii oo aan xasilin oo muxuu ahaa mataqaanaa farqa la isku dhegan yahay iyo dhaawacii hore ee dadka Soomaaliyeed dagaalkii sokeeye uu abuuray, mararka qaarkood waxay u muuqdaan in loo baahan yahay dib u heshiisiin ka duwan tii lasoo maray in la sameeyo. Kaalin intee la eg ayaa culimmadu ku leedahay dib u heshiisiinta oo dadka ummadda?
Runtii culummada kaalin weyn bay ku leedahay arrintaas iyada ah. Waa loo baahan yahay marka koowaad dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasna sidaad u sheegtay waa inay ka duwanaato hababkii loo sameynayey. Waxaan u baahannahay bulshadu inay si dhaba u heshiiso. Markay si dhaba u heshiinayso, bulshadu maxay kala qaaday waa in si dhaba loo fahmo. Waxay kala qaaday bulshadu way ismaquunisay, isu itaal sheegatay, qori iyo qalinba way isugu itaal sheegatay. Markay qori iyo qalinba isugu itaal sheegatay, waxaa la rabaa inaan fahano meeshana laga raacay. Marka waxay ka bilaabanaysaa dib u heshiisiintu in aan horta wixii aan eednay inaan ogaano, aana ka istaagno. Taas weli wacyiga ma soo gaarin ilaa hadda. Ninkii qori yar helana dadku ku maquuninaya, kii qalin helana sidii asagoo awood leh, inkastoo wax badan buu goynayn, qoriga qalinka midna wax badan ma gooyaan hadda, laakiin saas ay tahay weli waxaad moodaa marka inaana gaarin oo dadku wacyiga halkaa usug. Waxaa loo baahan yahay in la gaaro arrintaa iyada, in la gaaro xaqiiqadeeda. Marka culummadu runtii kaalin weyn bay ku leedahay dib u heshiisiin, saasaa loogu baahan yahay. Waa mid in bulshada si dhaba loo heshiisiiyo ay tahay oo dhaqan uu noqdo intuusan siyaasad noqonin. Bulshadu marka salka ay kasoo heshiiso ayaa waxay gaari kartaa muxuu ahaay kor kore. Waxaa lasoo gaarayaa in wax qaybsi lagu heshiiyo. Dhibaatada jirta waxay tahay dad aan si hoose noo aqoonin baa waxay rabaan inta uun waxaan dadkan heshiin waaysan yeela intaan dhahnaa waxay noo keenayaan waxyaabaha iyaga ay yaqaanaan ay ku heshiiyaan. Dadkan maamul ba isku hayaan, maamul ha loo sameeyo, sa ha loo kala qaybiyo. Maamulna waxaa wax wada qaybsaday iyo awood waxaa wax wada qaybsada dad si ahaantood heshiis u ah. Marka kala qaybtii xal ma keenayso iyadoon gunta heshiis laga ahayn. Waxayna arrintaas u tahay lafdhabar amni darrada jirta. Waxaa sabab weyn u ah inaan si dhaba loo heshiinin. Marka qaybaha bulshada ka mid ah ee abuuraya nabadgelyo darrada waxay aad uga faa'iidaysanayaan inaanan dib heshiisiin aysan jirin. Culammada kaalin weyn ayaa uga furan. Maxaa jira, culammada weli waxay haystaan kalsoonida mujtamaca, inkastoo dhaawac badan uu gaaray qaybo badan oo ka mid ah, laakiin weli kalsoonida bulshaday haystaan, kalsoonidaasoo weli dowladda ayna helin. Yacni maaha dowladda xukuumad kama wada hadda, si ahaan dowladda Soomaalida jiritaankeedii, waayo weli bulshada ma ayna tusin si cad oo la taaban karo inay dowladdu bulshada matalayso, danteedana ka shaqaynayso. Maamuladii soo maray aad bulshadu in badan oo mayna arkin. Taas waa midda keenaya marka mujtamacu inuusan aad dhiirani ka qabo, uu ka qabo macnaha fiidhooni iyo taxadar uu ka qabo, oo uusan kalsooni buuxda dowladda siinaynin. Si marka gaabkaas loo soo dhoweeyo ayaa waxaa loo baahan yahay in bulshada la heshiisiiyo. Culimmaduna kaalin weyn bay ku leedahay, laannahu weli waxaysan kalsoonidii mujtamaca. Marka la heshiisiyana waxaa la isku toli karaa mujtamac, bulshada iyo dowladnimada oo markaa lasoo gaarsiiyey inay iyagu leeyihiin, dantoodan ay ka shaqaynayso, si practical loo tuso.
Adigoo su-aashaas dib u heshiisiinta wax ku darsanaya, waxaa ku weydiin lahaa, waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed muxuu ahaay 2.5 milyan ku dhowaad dad ah ayaa barakac ku ah waddanka dhexdiisa. Taa macnaheedu waxa waaye dadku marka ay barakacaan waxa weeyaan aqoontoodii, xoolahoodii, dariskoodii, xiriiradii wixii ay lahaayeen, waxaasoo dhan ayuu kasoo tegaa qofku. Wuxuu noqonayaa qof marka mutaxan oo aan agab wadan, oo aan xoolo wadan, oo aan dadkii iyo wixii uu yiqiinay aan wadan, oo keligiisa. Dadkaasi waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan ay daadsan yihiin.
Mathalan magaalada Muqdisho waxaa la yidhaahdaa 500 ilaa 600,000 oo qaxootiya ayaa joogta, oo dad barakacayaal ah Soomaaliya ayaa joogta. Meelaha qaarkoodna waad ka aragtaan islaamo maaragtay ilmo wada qaawan, waxba aan u hayn, iyagoo aan socon karinin. Dadkaasi waxa weeyaan waxay magan u yihiin dowladda ka sokow, culummada, bulshada rayidka ah, cidda wax haysata oo dhaqaalaha haysa ayay magan u yihiin. Dhul ma haystaan, biyo ma haystaan, hooy ma haystaan, waxay haystaan ma laha. Marka dadka noocaasa maxaad la gudboon culummada oo kaleeto inay qabtaan? Yacni qofkaas wuxuu u baahan yahay, haddaan dib yar u noqdo, wuxuu u baahan yahay noloshiisii oo dhan in la fariisiiyo, oo dugsigii helo, oo caafimaadkii helo, oo biyihii helo, oo nalkii helo, oo meel uu ka shaqaysta uu helo. Marka dadka noocaasa culummada culayskee ku hayaan iyagu, maxaase laga qaban karaa?
Runtii waa qayb muuqaal aad sawirtay oo burburka wadanka qayb ka ah oo meesha laga fiirin kara xataa dad intaa la eg yani oo duruuftaas ay ku dhacday waa culays yani bini aadamnimo bulshadeed oo meesha ka dhacay. Culimadu waxay sameeyaan, waad ogtihiin markay ama abaaruhu dhacaan ama barakaca uu ugu badan yahay oo kale, wax dadka la hadla ama idaacadaha fadhiista ama iskoolada wax ka soo ururiya waa culimada. Laakiin maca alasaf yani duruufta maadaama ay dheer tahay, yani waxaan inagu Soomaalideenu maalin, laba maalin, bil, wax caatifadeenu waa la kicin karaa, laakiin si inay sii joogtoyto oo la yidhaahdo war maanta dabki waan u shidnay oo raashin iyo waxaan u gegeynay, laakiin dadkani raashin maanta la siiyey keliya kuma filne, habnooleedkeeda nololkooda seen yeelnaa oo joogto looga sii dhigo. Runtii waa culays jira. Bilowga horena waa laga hadlaa, laakiin sii waditaankiisa iyo xataa dadkan in dib intii loo celiyo meelahay ka soo barakaceen ay tagaan ama mashaariic loo abuuro, taas waa arrin waxaan isdhihi karaa culimada ogtahay waa un afraad meelo joogjoogo oo si un isugu yara xiran, laakiin culayska intaa la eg wuxuu u baahan yahay iskaashi intaas ka sii weyn oo dadkao dhan ay ka wada qayb qaadanayaan in loo helo. Marka waa wax u baahan marka in laga qabto dooda, laga qabto dadkaas see nolosha loo soo dhexgelin lahaa, leanna hadda noloshu mogtahay waxyaaba aas-aas ah ama base ayay leedahay oo la'aanteed aysan jiraynin. Marka noloshii basekeedii ayay dadkan ayaa ka baaba'san, dad damay oo waxoogaa dad meel bay soo gaareen. Marka dadka noocaas oo kale ah in loo sameeyo habkay ku noolaan lahayn waa culays bulshadeed oo cid walba saaran oo culimaduna ay qayb ka yihiin. Dabcan waxaan dhihi karnaa hawshii looga baahnaa ma qabsoomin meeshaas oo dhaliil xoog leh ayaa ka jirta, laakiin haddana waxay qayb ka yihiin culaysyada jira unbay qayb ka yihiin ayagana.
Waa mahadsantahay Sheekh Bashiir. Labadaas su'aaladood, midna dib u heshiisiinta ahayd, midna dadka baahan barakacayaasha tusaalaan u soo qaatay, laakiin kuwii soo qax, kuwa qaxay oo meelaha kala daadsan ayaa iyaga ku dhowdu, iyo kuwa diasporada jira oo ilmahoodii iyo xaasaskii iyo maaragtay ay kala lumeen, dhibaatooyin badan ayaa waddanka ka dhacay. Marka labadaas su'aaladood, midna dadka dhibaatadu haydo ku saabsan, midna ay dib u heshiisiinta ku tahay, maxaa ku daraysaa?
Horta midda waxaan ku hormaraya midda maarata xagga musaalaxada ah ama dib heshiinta. Midda mawduuca waa mawduuc in muddaa la maqlahayay, ilaa xataa kelimada xataa laga caajisay oo maaragtay macna beeshay. Walidaalika shir waxaan ka qayb galay la yiri kelimadda aan iska dayno, ha loo bedelo dhab oo heshiin, ha loo bedelo dhab oo heshiin, ha loo bedelo. Runtii fikrad fiican bay ahayd, waxayna muujinaysaa kelimadda haddii dhowr jeer lama maqlo aysan wax macnaa aysan samaynaynin, bay wax kale la raadiyo. Runtii culummadu waxay kaga jiraan kaalimo bay kaga jiraan oo ah saan kuu sheegay. Horta musaalaxadu inay ahaato musaalaxo dhaqameed ama ijtimaaci horta bay ka bilaabanaysaa. Kadib baa tan siyaasadda iyo tan maamulka loo imaanaya. Marka xataa habka loo kala hormarinaya laftiisa wacyigelin ku saabsan culamada horta way ku aadaan oo ayagoo diintooda u noqon haya. Diintu waxayna baraysaa musaalaxadu maaragtay in la heshiiyo waxaa ka horeysa horta in marka hore la wada hadlo oo la isku musaalaxoodo oo runta la isku sheego baa ka horeynaysa. Ilaa hadda Soomaalidu runta waa ka baqahayaan, wixii dhacay in laga run sheego waa laga baqahayaa. Waxaa la sameynayaa yani hore noo wada unbaa la leeyahay bes, wixii naga dumeen maxay nooga dumeen, xataa yaa dumiye xataa laisma weydiin karo, soo garamaysid. Qolo kasta intay xoogaa isku qancisay bay meel la fadhisaa wixii dhacahayay ama Soomaalida taariikhdoo dhan qolo kasta intay ka samaysatay xoogaa macluumaad ah oo ayad isku garsiinayso bay meel la fadhiisatay, soo garamaysid. Marka waxaas macluumaadka in la furfuraa loo baahan yahay oo la isku keeno oo laga samaysto hal macluumaad oo looga dhan yahay oo la isku raacsan yahay baa loo baahan yahay, soo garamaysid. Marka hadda mathalan waxaa arkaysaa mathalan dadku hadda markay ma dhibka arkaan ama amni la'aanta arkaan, Waxaa maaragtay loo xiisaa ama maaragtay la jeclaystaa dowladdii militariga. Marka qaarkood barisamaadkii ayaa maqlaysa ayadoo la leeyahay, barisamaadkii marka la leeyahay oo kale garamaysid, haddii barisamaad maxaa loo riday, garamaysid maxayse u dhacda iyadu. Marka waxa wey xataa weli nooma saxna wixii aan soo marray, xataa kala garan mayno maxaa noo saxnaa, maxaa noo khaldanaa, la gargaran maayo. Marka culamadu waxay runtii hormood ka yihiin in xataa aragtida taariikhdeena xataa la soco, si maaragta wixii noo khaldanaa iyo wixii noo saxnaana la kala garto, iyo dadkii laftooda qofkii khaldanayd inay khaldanaa waa inay ictiraaftaa, diintana amraysa, kadib markii hala cafiyo haddii la rabo. Laakiin qofkiiyo isla toosan, adna aad fiican tahay, anna aan fiicanahay, waxaa naga ba'een hadda markaa dee warkaas runtii war runa ma aha. Midaas waa midaas midaan la xiriirta runtii hadda burburka baahida ka dhalatay oo intaasoo kale nooc ah, sida shiikhu sheegay, yani maarata runtii waa baahi ballaaran, waana baahi dowlad maarata yani maarata dowlad baa daaweyn kartee, culmo iyo waxay lama daaweyn karaan. Marka wax iska kaalmaati ah oo munaasabooyinka iyo duruufta iyo abaaraha iyo dhacdooyinka lagu daadaaweeyo way jiraanoo hadda mar kasta waa loo istaagaa. Laakiin midda joogtada ah waxaa u malaynaysaa inay maaragtay ay u baahan tahay system dowladeed, inay u baahan tahay u malaynaysaa, ama hay'ado xoog leho waxaan joogteeya oo ayaga keli ah u soo jeeda bay u baahan tahay. Saasaan is leeyahay.
Marka aad waa soo daadegaynaa, waqtigii waa soo dhow yahay. Markaad doodayadii qaybtii hore aan fiiriyo, waxaa muuqanaya inaynu sugayno in dowladdu wax noo qabato, haddii aysan waxba qaban karinna inay noo yeeraan madaxda oo yidhahdaan kaalaya waxaan qabta. Taasi daw miya?
Maya, dow maaha, laakiin waa dhaqankii dowladnimadu uuna baray. Dowladnimada ilaa hadda sawirkaan ka aragnay say mujtamaca bartay weeye. Sidaas dow maaha. Sida saxda waxay tahay bulshadu ayada inay mas'uuliyaddeeda qaadato, waajibkeedana gudato, dowladnimadana shacabka asaas ka ah, dadka xilka ay u dhiibteen oo mas'uuliyiinta ah in ay la xisaabtamaan, daba taagnaadaanna waa saas weeye. Laakiin dabcan duruufta la soo maray bulshada iyo burburka ku dhacay iyo daalaadhaca iyo qabjabka iyo nin walba tiisii oo isla tiicayo ayaa tii guud ee ummadnimo iyo mas'uuliyaddii oo dhan baa iska yaraanaysa. Maxaa jira culaysyo aad u fara badan baa jug xoog leh baa ku dhacday bulshada, jug aad u weyn baa ku dhacday. Marka waxay u baahan tahay in laga ka soo kabashadeedu ma sahlana, inkastoo bulshada Soomaaliyeed marka loo fiiriyo bulshooyinka kale dhibaatada weyn ee ku dhacday intay la eg tahay, say ugu adkaysteen iyo meesha ay marayaan marka la fiiriyo, ay runtii aad wax weyn ay uga roon yihiin. Culimmaduna kaalin libaax ay ku lahaayeen inay maaragtay ay bulshadu sidaas noqoto oo wax badan ay ka badbaada. Laakiin ma aha in la sugo oo dowladda laga sugee. Dowladda waajibaad baa saaran, waa laga rabaa, waa sax, laakiin dadku horta waa inay rumeeyaan inay dowladdu iyaga yihiin dhabta ah. Marka arrintaasna ay ka howlgalaan kuna qabsadaan. Maxaa jira waajibka oo ruux walba oo laga raba waxaa weeye waa in annusxu likulli muslim oo diintu ay farayso ayaa ka mid ah. Madaxda waa loo naseexaynayaa, ruux kasta waa loo naseexaynayaa. Amar macruufka uu sheegaya hadda Sheekh Cabdixay ka hadlayay tiirarka islaamka uu ka mid yahay. Tiirarka islaamka marka shanta la sheegay mid ku soo xiga weeye. Ummaduhu, ummadda islaamka wax ay ku jirto jiritaankeeda dhabtaana waa midaas oo ruuxa in uusan sugin in la yidhaahdo xuquuqdaadii baa lagu siinaya ama waxaan lagu siinayaaye, isaga uu mas'uul ka yahay wax kasta oo halaaba inay isaga mas'uuliyad ka saaran taho oo isxilqaamo. Taasay nafaraysaa, dhibna oga imanaya hadduu ka soo bixi waayo.
Dhibna uga imaanayo wixii.
Isxilqaankaas marka mas'uuliyad weyn ayuuna siinayaa oo ruux kasta inuu mas'uul ka yahay tan guud sida tiisa gaarka ah uu mas'uul ka yahay, oo tan guud hadduusan danaynin oosan daryeelin oosan u istaagin oo waqti ku bixinin oo maal ku bixinin oo maskax ku bixinin oo muruq ku bixinin, inaysan tiisa gaarka ah hagaagaynin. Fahamkaas ayuu islaamkuna siinayaa. Laakiin jugihii waaweynaa ee nagu dhacay ee waqtiga dheer qaatay een la noolayn ayaa waxay noo geysteen dhaawac weyn. Taas waa qodob. Waxaa kaloo dhaawac noo geystay dowladnimadan dee way nagu yar cusbayd moogtahay si ahaanba. Intii aan uga soo joognay, waayihii aan uga soo joognayna, sawir fiican ficlan oo na tusa aad loogama arag barnaamijka isaga ah dadku ay ku qancaan. Marka labadaasba way dhibkaas way keenayaan.
Ayaan dhaweyd waxaan gobollada qaarkoodaan tegey, marka masaajid hotel aan deganaa ayaan damcay salaada ka hor inaan sii galo. Marka nin odaya ayaa masaajidka hal albaab kaliya furan, halka albaab ayuu isagii fadhiyaa, waa nin waayeela. Marka hortiisaan istaagay, nin kalaa ii yimid. Markuu ii yimid aan waxaan ku yiri masaajidkaan raba inaan galo. Ma wuxuu yiri odagaan ilaa la addimo masaajid kama wareegayo.
Ma ka hadlayo ninkaas, laakiin haddaad masaajidada u fiirto waa la xiraa. Muxuu ahay waqtiyadii badnaa oo maaragtay wax lagu baran lahaana meeshu ay ka maqan yihiin. Wadamada sideenoo kaleeta ah masaajidku waa jaamacad ama dugsi wax lagu barto, marna waa marka lagu tukanayo salaadii tooska lagu tukanayo, marna waa muxuu ahay mataqaanaa mujtamaca laga abaabulaa oo wuxuu la mid noqonayaa meeshii la dhihi jiray orientationka oo kale, oo waxaa laga hadlayaa mujtamaca masaajidka ku tukanaya horumarkiisa iyo dhibaatada haysata iyo amni darradiisa iyo wixiisa in looga hadlo ayay tahay. Hadaayatana waxaad tidhi Sheekh Cabdixaye, haddii aan ku xasuusiyo, culummadu waa afraad. Warka suuqa yaallana waxa waaye culummadu afraad maahana, waa firqooyin. Marka gurmadkii laga sugayey culummadu inay haddoo kale gurmato ama dadka dhibaataysan ama khilaafka siyaasiga ah ee dowladeed ee jira, maxaa afraad ka dhigay?
Mahadsantahay. Horta ummaddeena markii la fiiriyo wacyigeeda ama garaadkeeda, waxna waa wax humaag ahoo ay korkaas un kala socdaan oo wixii la isu yahay iyo wixii la kala yahay iyo aad uma kala caddo. Xataa qabiilkan ay aadka ugu dhegan yihiin xataa afka in laga sheego ma ogolo, ayagoo ficilkii wada oo ku dhaqmaya ay haddana yani waxyaabaha caadiga noqon lahaa oo hadday dadku intay waxooda banaanka soo dhigtaan yani ay noqoto dad xor ah oo sida la isugu xirxiran yahay iyo sida ay tahay way ahaan lahayd sidaas. Laakiin waxaan ka hadlayaa mustawaha dadkeena uu joogo oo kale. Qof bay yaqaanaan, ku kalena qof kaluu yaqaanaa, ku kalena qof kaluu yaqaanaa. Aniga qofaa si gaar ii yaqaana, laakiin jamaacadeen ahay iyo xageed jirtaa iyo ma yaqaano. Anugu iyo imaan wuxuu leeyahay arrintaas arrintaasaan kaa leeyahay. Taas waa marka midda aan ka hadlayo oo ah habka dadka ay ula tacaamulayaan dadka ayaa saas xagga abaabulnaanta iyo isku xirnaanshuhu. Culimada intaas oo kooxood ayay ka kooban yihiin, inay ka koobnaadaanna haddii ay istacaawunaan oo sida wanaagga ah iyo iskaalmaysiga ah iyo waa wax fiican, oo waxay ka fiican tahay inaan waxbaba la samaynin oo hadhow qofka meel laga doonaba la waayo oo hal hal qof meelaha looga soo raadiyo. Waxaa ka fiican 1000 qof oo meel joogta in madaxooda intii loo taga la yidhaahdo arrintaas arrintaasi, oo hadduu diidina uu diido, hadduu ogolaadana kunkii qof intay la ogolaadaan ay halkaas u wada dhaqaaqaan. Waa mustawa fiican oo in la gaaro ay tahay. Xogeer waxaan is dhihi lahaa midii oo ahayd maalan musaalaxada oo doctoorkan uu ka hadlay, yani hadda innaga habka loo abbaaro yani ayaan habkii la rabay ahayn, oo ah yani dad is ogol oo miis wada fadhiya ayaa loo qabtaa musaalaxada, oo wada qadaynayo oo shaah wada cabayo oo wax isku haystaanba ay tahay kursigan xaggan ka fadhiisanayo ma xagga kale ka soo fadhiisiyo ma xaggan. Laakiin musaalaxada waxay u baahan tahay in la yidhahdo horta miiskan yaaba isla yaa diidan borta, oo in miiskan inuu jiro ka miis ahaan. Marka in inta is hayso oo ilan Soomaalida waa taqaanaayo, waxa ugu daran hadda la isku hayo waxa weeye waa siyaasadda iyo xukunka, ma aha qabaa'ilka iyo waxyaabaha kale aad arkayso dhan waa marmarsinyo loo sii mara ma ogey. Meesha ay ka gunintan tahay waxaa waaye waa xukunka iyo kursiga. Marka kursigaas iyo xukunkaas habka loo wajahayo oo ah inta hadda isla ogolaatay in la heshiisiyo, waxaa igala fiican aniga intay dadku si caadi ah u wada hadlaan inay yidhaahdaan war intan waa la is ogol yahay oo wax la isku haysto wax kale mee waa un farsame eh. Ummadeennaani in musaaxa dhab ah la gaaro waxay tahay Soomaalidu ma u madax bannaan tahay dhinacay dooniba ha joogte eh inay ayagu wada hadlaan oo wixii ay isku hayaan laga wada hadlo. In bini'aadamku hadday wax isku wada qabtaan, haddii laga wada hadlo dhinacan baa laisu raaci lahaa, laakiin haddaan la hadlinba qof walba dhinaciisa uu ka taagnaado khilaafkan uu sii socon. Dhalinyarada hadda la isku diro oo maalan islaynayso oo kale, ayagu markii la heshiiyena xabad joojin baa lagu dhawaaqaa la yidhahdaa, ayagu kama goodo xabad joojinta, labadii kale ee soo kala dirtay unbaa xabadii joojiya dhahda. Markay kuwa isku dhacaanna waxay dhahayaan haye isku bilaaba. Haddii ayagu iswarsan lahayn war heer adi maxaad igu dilaysaa, ani maxaan kugu dilay, haddii las dhaho wallahi ma garanayo, wallahi ma garanayo baanis. Marka kuwa kursiga isku haya ee noocaas oo kale ah in ama beel caalam ha la yidhaahdo ama Soomaali kale ha la yidhahdo ama si kale ha la yidhahdee, inaynu wada raadinno oon dhahno warseen yeelnaa, taasaan weli fursadeedii aan la islehin bay ila tahay. Marka culimadan diyaar waxay u yihiin qayb inay ka noqdaan bulshada inay ka mid yihiinoo hataa in badan dadku way eedeeyaan culimada, waxay yidhahdeen mushkiladay qayb ka yihiin. Ficlan wayna dhici karta, maxaa yeelay ayagu cirkana kamayna soo degin, dhulkana kamayna soo bixin, siday dadku yihiin bay qayb ka yihiin.
Waa mahadsan tahay. Waqtigii ay haye Sheekh Bashiir, waxaanu ka hadlaynaa waxa waaye culumo jamac ahaan, wada jir ahaan. Marka sidii culummadu ay kaalinta ay ku leedahay u qaadato xagga dib u heshiisiinta, xasilinta siyaasadda Soomaaliya iyo horumarinta waddankaba, maxaa loo baahan yahay adoo soo koobaysid?
Horta waa mahadsan, baaraka Allahu fiik. Runtii wax badan baa loo baahan yahay. Horta waxaa loo baahan yahay in yani culummadu ay horta jaanis u helaan in ay yani kaalintooda runtii ay maaragtay yani ay gutaan.
Culamaduna bulshada ka mid yihiin. Bulshada marka siday tahay bay noqonayaan, meelo badan ka noqonayaan. Waa laga yaabaa inay xoogaa caymiyaan oo wax dhaadhaamaan, laakiin haddii bulshadu ay guud ahaan burbursan tahay ama nidaamka dowladdu burbursan yahay, badanaa culammadu maaragtay nidaam dhisan oo kaalintooda ay qaadanayaan si fiican u muuqanayaan. Laakiin haddii nidaamku dumo ama bulshadu ay dunto, kaalintooda waa soo koobnaanaysaa. Horta waxay ila tahay in Soomaalida laftoodu ay maaragtay culummada iyo kaalintooda horta waa in isla gartaa. Ilaa hadda Soomaalidu yani go'aan ah ma gaarin, war maxaana anfacahaya, yaasana anfacaya, go'aanka ma gaarin. Qofka Soomaaliga oo culummada u baahan oo maaragtay su'aasha ku weydiinaya oo diinta ku weydiinaya, markay siyaasad timaado kiisa xun buu raadinayaa, qofka xun buu dooranaya, garamaysid, kaliita ayuu maxaan ku rahaa wax u dhiibanaya, adna salaadii iyo maxaan ku rahaa iyo fatwadii buu kugu soo aadahaya. Marka weli yani Soomaalidii inay war dowladdeena iyo maamulkeena iyo danaheenna dadka fiican aan kala tashano xataa go'aankeeda weli lama gaarin, laa dowlad ahaan baa loo gaarin walaa shacab ahaan baa loo gaarin. Marka wacyigelinta ah dadku inay fahmaan ciddii ay wax u dhiiban lahaayeen, dadku inay fahmaan in danahooda caamkaa dadka wanaagsan ay la aadaan, horta wacyigelintaas unbaa ilaa hadda garamaysid socota.
Socota. Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed.
Saan is leeyahay.
Isla su'aashaas, yani waxa weeyaan culummadu, aniga haddaan sidaan u arko, waxa weeyaan culummadu marka ay iyadu wada jirto oo ay mujtamaceedana ku xiran tahay, dowladdana ay wada macaamil leeyihiin, baa laga yaabaa in dowladda iyo beesha caalamka dadkan la yidhaahdo iyo mujtamacuba wax maqnaa. Marka wada jirku waa muhiim. Marka culummadu si ay wada jir uga qayb qaadato waddankan dumay dhismihiisa, maxaa loo baahan yahay?
Horta waa sax, su'aal sax waaye. Culummadu waxaan aaminsanahay waa wada jirtaa, ma kala jirto. Waddankaana dhibaatadii soo gaartay intay la ekayd ogeyn, haddaan culummo wada jirta ahayn, meesha hadda uu joogay dadkan meeshay joogaan horta ma joogeen. Waa inaan hoosta ka xariiqno.
Waxa hadda iyo kabacdi wixii culummada aan ka rabnay.
Hadda waxa laga rabo, waxay tahay culummadu waa sina waa u wada jiraan oo waa hawl galaan. Culummadu dabcan bulshaday hagi karaan oo ay wax u bidhaamin karaan. War meeshaas waxaa ka jirta, macnaha dhib baa ka jire, aan wax ka qabano. Bulshadu maadaama kalsooni ay ka haystaan inay ku ifiyaan. Waana midda sidaad aragtay marka abaaraha dhacaan, marka dhibaatooyinka dhacaan, la yidhahdo culummadu wax aruuriyaan oo dadka wax badan loogu qabto wey. Taas waa qayb ka mid waxqabadkooda. Wax intaa ka weyn waxay qaban karaan dabcan meelo badan oo bulshadu hadda dhibaato badan ay ku soo gaari lahayd oo dibadda ka mid tahay oo qaxootiyada ka mid tahay oo meelo Soomaalida ay joogto oo dhan, waxa dadkan badbaadiyo wax ka qabta dadkan kala lumay, iyaga carruurtooda kala lumay iyo diintoodii iyo dadnimadoodiiba. Soomaalida shanta qaaradood joogta waxa dhowrkooda soo noolay dadnimadooda culummada weeyaan. Laakiin meel waxaa jirta haddaysan weelku uusan ka tolmin, culummada kaalinteedu aysan buuxsamaynin. Culummada weel hay'adaha dowladnimada ka mid ah oo ay kaalintooda ku gudan karaan waa in loo helo. Kaasaa ugu muhiimsan aniga saan u arko.
Daqiiqad wax ka yar haye Sheekh Cabdixayi.
Dabcan waxay la tahay horta danta guud oo ummadda haddii yani la helo mashruuc weyn oo wadani ah oo ummaddan waxqabashadeeda ah in laysku kaashta in la yidhaahdo, aaliyadaas iyada ah way naga maqan tahay. Marka mashruucaas wadaniga ah oo haba ahaada markan kan dib u heshiisiinta oo hadda aan tilmaamayna dhabta aba ha ahaadee, waa culimmadu haddii ay iyagu qayb ka noqdaan oo ayaga naftooda dhexdooda iska bilaabaan oo heshiiyaan, oo waxyaabaha lagu kala duwan yahay waa waxyaabo farciyaad oo hoose ah, laakiin waxa guud ee dadku dhan wada saameynaya oo ay ka mid tahay maalan nabaddu ay ka mid tahay, waddanka oo dhisma uu ka mid yahay, waxyaabahaas guud ee cid walba sidiisa u anfacaysa ee cid ka maaranta aysan jirin. Waxay la tahay ama culimo ha ahaadeen ama bulsho rayid ha ahaadeen ama qaybaha kala duwan ee bulshadaba ha ahaadee, in wacyigelintu ay u badato war wixii noocaas ah yaynan u kala tegin, aan isla wada qaban.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka iyagii caawa aan uga hadlaynay kaalinta culummadu ku leedahay dhismaha dowladda Soomaaliyeed intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaa igala qayb galay Doctor Maxamed Xaaji iyo Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Bashiir Salaad. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh. Waa mahadsan.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho degdeg kuma habboone. Ha adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye.